Isla magaalada Burco, guddoomiyaha xisbil xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii shalay gaadhay magaalada Burco, ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burco. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ujeedadeedu ahayd soo dhoweynta wafdi hogaaminaya gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo maalinnimadii shalay soo gaadhay magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, maamulka gobolka ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba halkaasi ka muujiyeen taageerada u hayaan reer Burco musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoona dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiya.
Waxaa halkan ku diyaara guddoomiye musharaxa madaxweynaha, waxaa kugu diyaara halkan beelihii Burco oo dhan, caawana way ku dhan yihiin halkan, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday koonfurta tahay iyo hadday waqooyiga tahay. Waxaa kuu diyaara beelihii Burco oo dhan baa halkan kuugu diyaara.
Diiwaangelintu 28 cishay soconaysa, 28-ka cishay soconayso. Togdheer ama magaalada Burco 14 cisho ayay ka soconaysaa iyo 14 dambe. 14-ka cishee horey ka soconayso goobaha Burco iyo nawaaxigeeda waa laba district, midna waa Oodweyne, midna waxa weeyaan Burco. Waa 163 goobood baa laga codaynayaa.
Wafdigana waxaan leeyahay halkan waa gurigiinnii iyo baradiinnii iyo beydkiinnii, sidaa iyo si ka badanba in laydinku soo dhoweeyo waa mudantii.
Maalintii codka timaadana waxaanu rajaynaynaa sidaas oo kale, farxaddaa maanta oo kale Burco inaanu maalintaana farxaddaasoo kale kala kulanno.
Saddex jeer baa Kulmiya waxaa ka dhacay saddex doorasho musharaxiin, saddexdabana khilaaf baa ka dhacay. 2002dii raggii waayey udub bay nooga dareereen. 2008diina ragna waa ku maqan yahay, ragna waa la soo ladqabeeyey. 2015kiina rag waa ku maqan yahay, ragna dee waa joogaan ka mid ahay. Kulmiyana wuu jiraa, waana sidiisii, waxna iskama bedelin. Innaguna sidaynaan ahna waxba iskaga bedelin. Reer Burcow, qodob kaftanaan kaga baxayaa. Madaxweynuhu sunnayaal badan buu sunneeyey, sunnayaal badan ayuu sunneeyey. Guddoomiye Muusow, insha Allah waad ku soo bixi, laakiin 5 sano iyo laba kordhinahay. Yaa dee Maxamed kaayigaa ku wareeji adna.
Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali reer Burco ahaa, kii ku xigay Axmed Siilaanyo ahaa, kii ku xigay maxaanku idhaahdaye kii Cabdiraxmaan ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, Axmed Siilaanyo ku xigay. Qolada reer Hargeysa sanadkaynu tijaabinayna belini madaxweyne soo saari karta iyo in kale.
Qolyaha iyagii xisbiga Kulmiye ee reerkaasu waanu shirno, waxaanu nidhi war maanta yaa madaxweynihii damalkii aynu hadhsanaynay ee Jamhuuriyadda Somaliland 60 sannadood maanta u bilaabantay, Ilaahay intii ugu talagalay wuu dhammaystay. Jamhuuriyadda Somalilandna wuu caddayn doonaa wakhtigeeda marka la gaadho. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu kaga tagno innagoon reer eegin, innagoon shaksi eegin, innagoon interest dan gaara aan eegin, ee u danaynayna mustaqbalka carruurta carruurta soo kori doonta, ilmaha aad dhashaan ilmihiisa kuu dhali doono. Waxa weeye seedka aynu abuuraynaa waa kaas weeye. Si kasta waanu u wadnay, mar si kasta waanu u eegnay, koore kastaanu ka eegnay, dhinac kastaanu u eegnay, Muusaanu dhaafin weynay.
Inoo hadhay waxaa weeye waa laba hawlood: sidii aynu tartankii iyo aynu xisbiyada kale la geli lahayn isugu diyaarin lahayn, iyo sidii aynu wixii inaga cabday ama inaga cadhooday aynu u soo ceshan lahayn.
Ku soo dhowow codkii Gebile cod ka badan, ku soo dhowow madaxweynaha mustaqbalka. Yacni waxaad xasuusanahay oo aad iyo aad ii qiiro gelisay inaad tihiin dad abaal guda, dad wacad leh, anad ku yar iyo ku weynba heegan u tihiin.
Xisbiyada kale waxaanu dheernahay Aasaasaha xisbiga, madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, oo Ilaahay cimriga how dheereeye nagu hogaamin doonaa waayo-aragnimada oonu kaga adkaan doonaa xisbiyada kale. Laba, dadka marka codka la tirinaayo xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo, gaar ahaan galbeedka, waxaan hubaa inaan dheeraan doono codka gobollada bariga, gaar ahaan ka gobolka Togdheer.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.